Cidla uu ka qaadanayo unbaan anigu taa isaga arko. Isagu iscaleema saariyuu leeyahay dadka kale waa wada fulay, laakiin anigaa wax wey geesiya, anigaa wax wey waxaan samayn kara. Waa wixii dadka waalay ee yidhi wax wey isu soo raaca, isu soo sidan wada sameeya. Resultigina way kaa soo horjeedaa. Isu soo raacadii waxa laga dhaxlay dee inaad Laasacaanood ka soo baxdaa laga dhaxlay iyo qorshe xumaa laga dhaxlay. Marka dadka in lala soo kala hadho, in dadka qayb lala heshiiyo, in qayb nabad lagula heshiiyo, in qayb istiraatiijiyad lagula heshiiyo, arrimahaas oo dhan baa loo baahan yahay. Marka in nimankan anigu waxaan qabaa sanad iyo badh waan waan lagu wado, in maxaabiista la isweydaarsan karo la eego. Iyagaba maxaabiis baa, innagana maxaabiis bay naga hayaan, inaguna maxaabiis baynu ka haynaa. Waan waantaa anigu ilaa sanad iyo badh in la siiyo baan qabaa. Sanad iyo badhkaana Sanaag howlaheeda la wado ee la dhammaystiro. Ciidamadan tababarka ku jiraan baarlamaankiibu wax ka diiday oo arrintii isasaarka ahayd waa tii inta laga tana inta golaha wakiiladu soo jeediyeen ee guurtida iyo ay halkaa cidlada iska dhigeen la odhan jiray roob baa ku qoyay. Cid walba Muuse wuu diiday. Marka unfortunately taladiisii haddii ay halkaa ku dambaysay dee cid kale kuma eedayn karo. Waan ka baxay.
5 iyo 5 baad ka soo qaadatay, waana 31. Markaa waxaa hadlaysay 7 daqiiqo. Cadaalad baynu ka dhiganaa. Laba su'aalood weydii markaa adiguna ninka la idhaa Gaarabildhaan isna toddobadaasuu qaadanaya.
Okay, wax ka badan macal waa qaadan karaa anigu, I don't mind. Waa si fiican. Oo Gaarabidhaan waxaan weydiinaya waa su'aal aad u fudud baan weydiinaya. Kaba soo qaad simbly, kaba soo qaad xisbiyada mucaaradku inay khaldanaayeen oo arrintan meelahay ka istaageen ay completely khaldanayd. Tusaale ahaan oo kale inay yidhaahdaan waxa weeye dadka shacabka ah loo turo, in la yidhaahdo dowladdu ha isxakamayso, waxaan oo dhani way khaldanaayeen. Kaba soo qaad waynu isku raacnayba. Cidda amarka kama dambaystaa leh ee go'aanka gaadhaysa ee ama dalka ama ha difaacdo ama ha ka soo baxdo ama xoog ha ku qabsato ama nabad ha ku doontee, go'aanka kama dambaysta isagoo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo taliyayaasha ciidamada kuma soo ururayo? Su'aashu haa iyo mayaan doonaya. Hadday haa noqoto, marka arrintii iyaga ku soo urureysay hadday ku fashilanto amnigii, hadday soo deyntii ciidamada noqoto, hadday noqoto annagaa ciidamadu na matelayaan, hadday noqoto dowladdii inay nabadna wax ku eegi weydo, tii xisbiyada mucaaradkana ay qaadan weydo, iyadiina mid ka duwan ay keeni weydo, ama tii international communityga laftirkooda soo jeedinayana ahayd in meesha laga soo baxo si wada hadal loo galo, intiiba hadday xukuumaddii diiday, sow teedii inay ku guulaysato markaa ay meel maraysa may ahayn? Hadday teediina fashilantay, tii dadka kalena ay qaadan weyday, Gaaraabidhaan sidee buu u leeyahay yacni dowladda mas'uuliyadda ugu weyn male? Anigu dood su'aashan Gaarabidhaan ku weydiinaya waxa weeye: ma xisbiyada mucaaradka, ma ammaanka, ma taliyayaasha ciidamaday amrayeen, ma booliiskay amrayeen, ma sidee baad u saari karaysaa mas'uuliyad ka weynta dowladda? Anigu su'aasha ku weydiinaya horta mas'uuliyadda ugu weyn yaa leh? Haddaad tidhahdo mas'uuliyadda ugu weyn xukuumaddu keligeed ma leh oo wax weeye ama xisbiyada mucaaradkaa leh ama dadka shacabkaabaa leh, miyaan dowlad loo dooran dadkoo dowladdu aanay go'aanka kama dambaysta Gaarabidhaan u gaadhayn? Waa su'aasha koowaad. Ta labaadaan ku weydiinaya: dagaalka laguma dagaalamo oo keliya intaad hub haysato iyo intaad ciidan haysato. Moralkaa lagu dagaalamaa qeyb weyn oo dagaalka ka mid ah. Moralka in dadka la mideeyo waxa ugu weyne midnimada ka soo horjeeday ee maxaa la yidhaahdaa ama lidka ku ahaa doorashadii bay ahayd. Madaxweynuhu isagoo og inuu tension jiro inuu doorashada kororsadaa number one sax miyay ahayd? Waa su'aal. Waa qeybta koowaad. Qeybta ku xigtaa waxay noqonaysaa hadduu macal doorashadii kororsaday oo doorashadii kororkiisii laba ogolaaday, madaxweynuhu inuu haddana xisbiyadii inuu dood kala keeno uu dhahdo xisbiyada maxaa la dhahdaa ayaan soo horraysiinaya, isagoo dagaal ku jira, isagoo cidi aanay uga baahi badnayn dadka inuu mideeyo, taana inuu kororsigii doorashada ku maxaa la dhahdaa darsadaa ma sax bay ahayd? Ta ku xigtaa waxa weeye ummaddii kala duwaneyd ee la talisay, ama odayaal ha noqoto ama ganacsadayaal ha noqdaan ama dad intellectual isku sheegaya ha noqdaan ama baarlamaankii ha noqdaane, go'aamadii ay soo wada jeediyeen madaxweynuhu inuu diido oo xisbiyadiina ay isfahmi waayaan, maxaa doonaysa markaa in la sameeyo? So waxaan oo dhan madaxweynuhu kuma khaldana.
Haa, horta Siciid mahadsan yahay. Labadeeda su'aal aan weydiinay mid muu ka jawaabay, tii dambe ka jawaabay ahayd maaragti gaabiye nimanka maanta jooga mar haddana shalay arkayn oo ku soo noqda, taas muu ka jawaabay. Laakiin tii kore koowaad ahayd waxa weye weli ma dhacday dal inta magaaladiisa la soo weerara haddana waxa weeyaan hay'adihii dowliga qeybo ka mid ah iyo xisbiyadii waxa weeye mucaaradka ay waxa weye afayeen u noqdaan dadka waxa weye duulaanka. Xaqiiqdu waxay tahay horta su'aasha haddan Siciid hadda ina weydiiye ah, madaxweyne ma mas'uul isagu ahayn oo dadka loo dooran dagaaladii meesha ka dhacay ma mas'uuliyadda qaaday mar haddii hay'adihii ma dowliga uu maamulayay? Anigu dooda waxaan ku bilaabay dagaalka waxaa sababay kala qaybsanaan baa sababtan bulshada ku bilaabay. Anigu doodahaygana markaan hadlayay qaybna dembigana waxaan saarayey xukuumaddan saarayey, qaybna mucaaradkan saarayey.
Waayo khalad weeyaan qofka maanta dhaa waxa weeyaan xukuumadda quraa dembiga lahayd. Markaynu aragno waxa weeyaan wixii dhacay, sababta haddii dhahno xukuumadda quraa dembiga lahayd, marka waxaynu ka hadlaynaa dal maanta oo kale abaan ka hadlaynaa, dal shacabkiisu midaysiin baan ka hadlaynaa, dal waxaynu ka hadlaynaa dowladda lagu daba filan ka hadlaynaa, dal warbaahinta iyo hay'adihii dawligaha iyo dhammaan waxay shacabkii iyo xukuumadihii dhammaan iyo xisbiyadii qaranku ay ku daba feeshan yihiin oo madaxweyne lagu daba feeshan yahay oo dagaalka lagu raacsan yahay baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa Laascaanood oo kale wixii ka dhacay xilligii dowladdii waxa weeyaan Daahir Riyaale baynu ka hadlaynaa. Xukuumadda waxaynu ku daba feeshanaa 2015-kii markii Laascaanood gelaynay, Cabdillahi Yuusuf halkaynu ka soo hanjabayey, mucaarad iyo shacab Riyaale waxaynu ku daba feeshanaa. So hadduu Riyaale markaa ku fashilna Laascaanood, dembi keliya baa qaadi lahaa. Laakiin maanta waxayna ignore garayn karayn markaan ka hadlayo anigu arrinta Laascaanood ka hadlayo, war 15 jirka garanaya wixii dhacay garanaya, 15 jirka garanaya wixii dhacay, kan iyo soo weeraray maanta Laascaanood fadhiyana ayaan garanaya iyo Puntland jooga wixii dagaalka sababay, timingkaaga ayaa caddayn ugu filan maxay xilliga dagaalka waxay ugu soo beegeen. Soo sida darteed u dhihi kari maayo dee Muuse Bixi keliya ka dambeeyey dhihi kari maayo. Hadeeg wixii sababay in la sheego weeyaan. Amre xaasil xaqiiqda waxay tahay wixii maanta ka dhacay Somaliland ka dhacay 2023 adduunyada anugu diwaan ku maanta waxaan ku noolahay dalalka qurba, wax weeyaan waynu ku noolahay. Warbaahin hadday khaldanto, warbaahin haddii maanta ay khaldanto oo dalkooda kala bar maanta duulaan lagu yahay wax weeyaan ay qayb ka noqoto ama ay raacdo ama afyamo noqoto, waa la xidhaa markiiba. War maanta RTN ta waxa weeyaan Russia leedahay ayaa iyadoo Maraykan duulaan lagu ahayn oo Yurub aan Yurubtan galbeedka aan duulaan lagu ahayn bay haddana xanibeen oo xidheen. Sababta waxa weeye waxay ay aaminsan yihiin dagaalka Ukraine lagu jiro bay ka mid tahay kuwa kula jira. Haddana shacabkooda waxay bedelayaan, yani shacabkii la midaysnaan lahaa, dagaalka ka midaysnaan lahaa, dowladda ku daba feeli lahaa bay bedelayaan. Moralkan hadda aad ka hadlaysay adigu baa waxa weye meesha ka bixi lahaa. Wixii 2023 dalkeena ka dhacay dal kale oo ka dhacay adduunka ma jirto. Hadeeg taas waxaa sababay waxa weeyaan waa aragtidii gaabnayd ee xisbiyadii waxa weeye maanta kursiga maanta u tartamayay iyo dowladda ka dalka hogaaminaysa weeyaan. Taa qodob baan dhigayaa. Qodobka labaadaan ka baxay waxa weeyaan Muuse Biixi muxuu qaban kari lahaa? Dee Muuse hadduu isagu taliyiisa waxa weeye shacabkiisa uu midayn kari waayey, mucaarad soo international maahan iyagu. Maalinkii waxa weeyaan buurta la fuulay maxaa dhici lahaa? Ayagu ay qirteen dembiga weliba isku qireen, ay dhaheen waxa weeyaan nimankaasaan la soconnaa.
Marka wareedhe Landrow.
Maalinka dee walaa maanta dhan baa hadlayay, soo dhexgelin. Eeg, maanta dhan ninkaas maanta dhan baa hadlayay, Sicmaan maanta dhan baa hadlayay, lama soo dhexgelin. Markaan hadlo hadalka maxaa soo gaabinaya?
Bal dhamaysta waaye.
Qofka soo dhex galay waa kamade niyow.
Ha
Jilaan baa Jilaan nin odayo hayo Jilaan dad fiican baa socotee.
eeg ha Ha
Waxaan ku siinayaa 10 daqiiqo yar isku saaxiib adoo raaliya.
Eeg walaalayaal, dhibaatada dhibaatada Somaliland haysta waxa weeyaan, dhibaatada Somaliland haysta waxa weeyaan, anigu Somaliland markaan ka hadlay waxaan uga hadlaa hab dowlad baan uga hadlaa.
U daa waqtigaa ka lumin.
Anigu Somaliland ugama hadlo waxa weeyaan hab Isaaq Somaliland ugama hadlo. Waayo haddii aan hab Isaaq uga hadalno xalka weligeen keeni mayno. Wixii dhacay wax runta laga sheegi maayo. War anigu 2023 dadkii baa anigu aan joogay, wixii Somaliland gudaheeda ka dhacayay wax bulsho dowlad wadale oo ka dhacdaa ma jirto. Maalinkii waxay buurta la fuulayay ee halkaa iyagu ay shaambadeen lahaayeen kuwaasaan la soconnaa. Awda la ka soo bilaaba, Lasocon ka soo bilaaba. Xumo Somaliland Soomaaliya soo dagaalama ahayn. Hadduu dagaalama maxaa dhici lahaa? Hadduu nimankaa meesha ka saarna dagaalamana maxaa dhici lahaa? Bali sheega. Sargeysa ka bilaabantay, Burco wax weeyaan kan ka bilaabantay. Ilaa meesha waxay fuuleen iskale bay u fuuleen. So dalkeena wixii ka khaldamay waxa weeyaan waa timingka dagaalka waxa weeyaan soo beegay iyo waxa weeyaan bulshadii dalkan wada lahayd oo waxa weeyaan masiirkooda koowaad saartay waxa weeyaan doorasho kursi saartay, ama kii dowladda ha ahaado ama kii waxa weeyaan lahaa mataqaanaaye xisbiga mucaaradka noqon ha lahaado. Laascaanood one day issue may noqon in dagaalada socdeen, ama madaxweyne ha noqdo ama mucaarad ha noqdo. Yacni waxa tala waxaa nagu filan dagaalada Laascaanood wax ka mid ah. Anigu soo Somaliland anigu dee waddan mihi, anigu dee anigu kumina maan ahayn Musabix, anigu Cirna adeerimo ahayn, Musa adeerimo ahayn, anigu Somaliland baan lahaa. So wixii Laascaanood ka dagaaladii ka socday ee dadkiina waxay ku dhimanayeen, ciidankana ku dhimanayay, one day xisbiga Wadana awoodda muu saarin, dowladdii waxa weeyaan Kulmiye Somaliland awoodda may saarin, hay'adihii dowliga waxa weeyaan Somaliland ku jirana iyagay waxbay la safteen, ama ha noqdaan waxa weeyaan xeeraalinta ha noqoto, ama golihii baarlamaanka ha noqdo, ama golihii guurtida ha noqdo, ama ha noqdaan waxa weeyaan xisbiyada qaranka ha noqdaan iyo eliidka iyo ganacsatada sheegaysa hadda idinku iyo odayaasha dhaqanka. Yacni cid la safatay maalinta waxa weeyaan Qaranka Somaliland iyo bulshadii kale may jirin. Nin kasta wuxuu la safanayay labada nin meesha dalka waxa weeyaan isku haysta la safanayay. One day Laascaanood may noqon waxa weeyaan national issue may noqon, iyagoo dagaal dhacayay. Taa qodob weeyaan. Qodobka ugu dambeeyaan ka baxay waxa weeyaan dad baa waxay leeyihiin Laascaanood waxaa sababay bulsho yacni tabanaysa iyo xukuumadda waxa weeyaan dadkii laysay. Okay, Haddii heerka loo dhigayo, dee maxaa u kici waayeen reer Awdal? Maxay u kici waayeen? Maxay reer Ceerigaabo u kici waayeen? Haddii adigu dooda taa ay tahayna oo aad leedahay waxa weeyaan shacab lalaynayaan, anigu ku doofeeshan aad leedahay adigu waan u doodiyey maalinkii shacabkaasi ay hubaysnaayeen ee waxa weeyaan dagaalada shacab ku wadeeni isla one bishii koowaad ee January 2023 saad iyaga uga hadlaysay allahi dowlad baa ku dulana waay baa lagu maqli waayay adiga maalintaas waay. Ama oda dhaqameed noqo, ama goob baarlamaan joog, ama waxa weeyaan xisbi mucaarada noqo, ama mid kale oo Soomaaliya noqo. Waan faham, waan dareemi karaya, waa fani weeyaan, waa fani weeyaan. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay dagaalkii Laascaanood wixii ka dhacay mu ahayn bulsho lalaynay, ma ahayn bulsho kacay, ma ahayn dagaal la soo abaabulay buu ahaa oo ku soo beegmay nimanka waxa weeyaan kala qaybsan ee Somaliland waxa weeye hogaaminayay. Taas xaqiiqo taas weeyaan. Dowladda haddaba jaban ee caqli gaabnida waxa weeyaan maxaa og lagu soo noqon waayo? War qofkii la socday xaaladda Laascaan la socday maalinkii laga soo baxay Boocame laga soo baxay, ciidanka Puntland baa yimid oo hubaysan oo reer Somaliland ahayn, laakiin nimankan waxay la socday maalinkii laga soo baxay Boocame Tukaraq la qiiminaya, waa dagaalka bilowgiisiina ee Tukaraq la yimina iyagaa soo raacay Tukaraq yimid. Haddii la leeyahay haddii laga bixi lahaa og laga bixi lahaa oo banaanka laga Laascaan laga bixi lahaa oo banaanka la iman lahaa, shacabka reer Somaliland xitaa dowladdu ku dafeyn lahaa. Waa been weeyaan walaal. Sababta waxa weeyaan Laascaanood one day dadkii meeshan kursiga isku haystay national issue ma noqon, ama musabix ha noqdo, wax kursi difaac ha noqdo, ama kuwa wadani ha noqdo. One day Laascaanood wixii ka socday wixii leynayay uma noqon. Sababta wax caddeyn ugu filan maalinkii laga soo baxay Tukaraq laga soo baxay ciidankii Maraaga yimid 6dii February ka hor maxaa dhacay? Intaan ciidanka soo bixin 6dii February waxaa dhacday ciidankii Somaliland inta la laayay oo ilkaha waxa weeye laga dhacayo, dhagaxan laga dhacayo, meydkooda la gubayo, baa lagu soo dhigay waxa weeye video Facebook la soo dhigay, Twitter la soo dhigay. May damqadaan, may damqadaan oo ay dhahaan waxa weeye war maanta inaga duwan lagu yahay, may dhahaan. Laakiin one day wixii war ilaa maanta la soo baxay goosha la soo baxay cid damqatay ma jirto. Ilaa maanta la soo baxay goosha la soo baxay cid damqatay oo waxa dadka afhayeenka u ahaa may dhicin. De waan arki lahaynba, waan arki lahaynba.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Ha, marka aan ka baxay dod waxa weeyaan aan ka baxay aan soo dhigo dod waxa weeyaan Laascaanood walaalayaal, ama waxa weeyaan xukuumad ku eedeeya ama cid kale ku eedeeya, laakiin shacabkii reer Somaliland ee aan waxa weeyaan ama dee isaaqnimo Somaliland u arkayn, ama cira aan la ama cira waxa weeyaan ku dufeeshanayn, ama Muse ku dufeeshanayn, aragtidoodu waxa weeyaan Laascaanood nimankaas waxay soo weerareen ay time ku soo beegeen shacab kala qaybsan oo aan qarnimada Somaliland waxa weeyaan danka lahayn oo aragti gaabna oo maanta tan taalana xal u waayey baa Somaliland maanta hogaaminay. Hal maalina waxa weeye national waxa weeyaan issue hal maalin waxa weeyaan kama fadhiisan, hal maalin uma istaagin qaranka Somaliland waxa weeyaan uma istaagin dagaalka inta socdeen intii og waxa weeyaan layna keenay waan soo dhigay.
Ma waad mahadsan tahay. Laba laba su'aalood baan iyagana siinaya Gaboose iyo Master Malool, kadibna xalkii baan.
Danaayeen marka hadda waxa su'aalo kama haya arrintaas.
Bas waad mahadsantihiin. Marka xalkun baynu u gudbanaa. Waad mahadsantahay Maloolo, marka adiguna halkaas ku dhamaatay.
Maya, aan weydiiyo anigu su'aal aan weydiiyo abti, haddiiba ay dee macquul tahay, maxay kula tahay?
Ma haddaan isna dhinaciisa ku weydiinayn, adna ma weydiin kartid dee.
May, waa caadi, way weydiin karaa haddii way weydiin karaa.
Way way
Maad ogoshay inuu weydiiyo?
Ha, waan ogolahay, waan ogolahay.
Okay, go ahead.
Waxaan doonayaa bal inuu haddii siduu ugu arko Gabosow ka soo qaadba inaynu aqbali lahayn Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxay dhammaankoodii oo ahaa in ciidamada Somaliland laga durkiyo magaalada.
Go ahead.
Meelaha qaar 30 baa la idhahdaa, meelaha qaar dee guug baa la idhahdaa. Haddaynu ka durkin lahaynba oo aynu tegi lahayd meelaha iyagu doonayaan, dhibaatadii may dhici lahayd mise may dhacdeen? Waa su'aal. Waxaa jira ilaa u naxariistay madaxweyne Silaanyo iyo Cali Khaliif Galool, isna madaxweynihii maamulka Khaatuma ahaa, inay heshiis ku gaadheen magaalada Caynabo ilaa toddoba qodob waxaasuu ahaa. Haddii dowladdu ay aqbali lahayd ka soo qaado oo ay arrintaa hirgelin lahayd, dhibaatadii may dhici lahayd? Maxay kula tahay?
De ani waxay la tahay intaynan soo gaadhin baba arrintu halkaasi ay la weydiinayo inay dowladda ka baxdo Laascaanood ayay dowladdu ku joojin kari lahayd. Waayo waxaynu ogeyn shir baa ka dhacay Jigjiga, mid baa Nairobi ka dhacay, dilal baa socday. Waxaasoo dhan waxaa ka toos uga muuqday in Laascaanood loo soo socdo. Laascaanood marka loo soo socdana dee dagaal looguma soo soconin, Somaliland laga saara baa loo soo socday. Marka intaynaba soo gelinbaba gudaha oon la odhan Laascaanood nooga baxo, 30 kilomitir dib uga baxa, Waxaa qorshe inuuna xuduudda ka soo tallaabin baaban ka shaqayn lahaaba. Markaas jawaabta gaaban waa taas.
Waad mahadsan tihiin. Qof walba xalka wuxuu arko iyo tala soo jeedin xukuumadda hadda joogta aad u soo jeedinaysaan baan markaa idin siinaynaa. Saaxiibka Siciid baan ku soo dhaweynayaa. Siciidow, sideed xalka u aragtaa waqti xaadirka in lagu wajaho Laascaanood? Maxaa tale u soo jeedinaysaa xukuumadda?
Ni horta aad baan Nabiil, aad baad mahadsantahay. Niman kalena waa mahad celinaya. Horta waxaa fiican doodu inay qodobaysantahay, qof walba qodobadiisa. Inaynu dee caadifadana ka dheeraana aniga way la qurux badantay. Inaan aad uga daba tagana ma doonayo, laakiin in yar baan ku soconayaa. Iminka Gaaraabidhaan oo kale wuxuu aad ugu celceliyey imaa hebel la arko, hebel meeye, kan kale meeye, maalin hebel ma hadlin. Xisbiyada mucaaradku ilaa maalintii ciidamada la soo jebiyey iyagoo dowladda la kulmaya, iyagoo hadlaya, iyagoo ka hor ka hadlaya la soo helayaa. Hadduu uu leeyahay adigu anigu shakhsiyan haddaad i sheegaysana, anigu shakhsiyan dee xil dowladda umaan haynin, afhayeenna umaan ahayn. Social media anigu xaaladda waan la socday, laakiin social media kumaba jirinba. Haddii uu si reer u dhigayana waa mawduuc kale oo maxaa la idhaahdaa, iyagoo dadka ciidan loo geeyey oo weliba maxaa la idhaahdaa, waa arrimo badan baa la soo helaya. Inaan se hoos ugu sii daadego ma doonayo. Dowladdana reera looma doorane, waxaa loo doortay dadka dalka. Reera looma doorane, dowlad baa loo doortay. Marka qofku inuu marna reer ku cararo, mar dowlad ku cararo, mar shakhsi ku cararo, waa iska dood emotional baan u qabaa. Halkaasaan taa ku dhaafaya. Dooduna badankeedu wuxuun bay ahayd un mas'uuliyadda ugu weyn yaa leh, mas'uuliyadda ugu weyn yaala bay ahayd dadkaana kule xukumaya. Tan xalka markay noqoto, labo dhinacba Somaliland dhib way kaga furan tahay. Dhinac waxa weeye dhinaca Sool Bari ee Laasacaanood iyo aagga, dhinacna waa Sanaag Bari. Anigu labadaa kiis iskagama kay khaldana, isku sina arrintooda u geli maayo. Waxaan uga jeedana waan sharaxayaa. Dhanka Sool Bari, Somaliland waa laga soo saaray. Maxaabiis fara badan baa ayaa laga haystaa oo leverage ahaan loo isticmaalayo. Maamul waxay iyagu maamul goboleed ugu yeedheen ayay samaysteen. Si yaroo fududna uga tanaasuli maayaan oo odhan maayaan maxaa la idhahaa maamul goboleedkii ama wixii aanu magaaladeeda ka samaysanay waanu kala kicinaynaa iyo Somaliland baanu iskaga soo noqonaynaa. Horta wakti bay qaadanaysaa. Dadkana waxaan doonayaa, dee ma garanayo dadka inay taariikhdu ka yara khaldantahay. Dad badan baa waxay ka dhigaan Laasacaanood haddii aanay Somaliland la joogin waxa ma noqon karta iyo way halaagmaysaa. Horta xadka Somaliland wuxuu ku eegayay magaalo Qowl la idhaahdo. Magaalada Qowl la idhaahdaa 20 kilomitr wax ka yar bay Boosaasay u jirtaa baan u malaynaya. Weligeen maynaan gaadhin xadkeena. Marka qofku hadduu premise ka dhigayo waxa weeye inta xadkeenna wax ka maqan yihiin dowlad noqon mayno, waa dood jaban. Taariikhdana ayaana maraka ah. Magaalada Laasacaanood 2007-dii baynu caadi u tagnay. 2007-dii, 16 sano from 1991 ilaa iyo 2007 waa ka maqnayn. Caadi ugama talinoo inagu gacanta kumaynaan toos ugu qaban. Markaa haddii dadka qaar baa markaa waxay idhaahdaan ama Xasan baa yimi ama Xamsaa yimi ama heblaayaa timi ama hebel baa yimiye, Somaliland maxay daawanaysaa? Markaa kumana dhacaan inay idhaahdaan dagaal ha lagu qaado oo Somaliland dagaal ha qaado oo imaka. Laakiin haddana waxay ku odhanayaan dowladdu maxay daawanaysaa? Dowladda laba option unbaa u furan ama saddex option badhe. Dowladdu inay ka hadasho oo ay dhaleecayso sidai horeba u dhaleecaysay Xamsi markuu yimi waraaqda uga soo saartay ugana hadashay. Maxaa la dhahaa, tusaalehaan wasiirka warfaafinta oo kale way uga hadli kartaa. Waa hadal waxa ma bedelayo, laakiin way ka hadli kartaa. Optionka kale u furan waxa weeye inay ignore garayso oo ay dalka inta kale nabadayso, inta kale dejiso, xaaladiisana ay intaa ku mashquusho, ciidankeeda iyo howlaheedana ay dhisato. Optionka kale furan waxa weeye inay weerarto itaalkeedu meeluu geeyaba. Saddexdaa option horta wax ka dhexeeya ma jiraan. Markaa dadka ka doodaa waxay saddexdaa option ba isku mulaaqaan. Waxay ku leeyihiin dowladdu maxay qabanaysaa, maxay sidan u samayn weyday, maxay u bahalay, kumana dhacaan inay idhaahdaan Somaliland ha weerarto. Markaa horta dadka fikirka maxaa la idhaahdaa ka iga duwan wadaa waa saddexdaa option haynoo kala caddeyn. Ha idhahdaan war sidii dowladdu ha hadasho oo hadalkuna ha badayso, ama maxaa la idhaahdaa hadalkuna dee xama bedelayo waa ogtiin, ama dowladdu waxa weeye arrintan dee waxa weeye hadalkaasun ha ku koobnaato oo arrimaheedan kale ha ku mashquusho, laakiin dee awooddeeda ciidanun ha dhisto, ama ha weerarto. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Horta taasi waa taa. Anigu xalka maxaan u arkayaa? Horta Sanaag Beri haddaan ku horeeyo, Sanaag Beri anigu waxaan qabaa taariikhdeeda haddaynu in yar dub ugu noqono Sanaag, horta mal Sanaag Bari mar aynu toos inagu u wada tagnay oo maxaa la idhaahdaa magaaladan Qowba dee Sanaag bay ka tirsantay. Aan kuleeyahay xadkaa ku eeg, mar aynu horta xadkeenna wada tagnay ma jirto, waa xaqaa'iq taasi. Taa macnaheedu maaha kama fekeri karna xadka inaynu tagno, kama fekeri karno sidaynu ku tegi doonno, laakiin waa reality meesha taalla. Marka imanka Gaarabidhaan oo kale wuxuu aad in badan dooda ka dhigaa, aan arkay isagoo ka sheekeynaya, waxa weeye dowladdu waa markii ugu horreysay ee Puntland lala fadhiisto, waa markii ugu horreysay heshiis lala galo iyadoo xadkeenna dhulkeenna ay joogaan. Waa false weeye. Waxaynu soo helaynaa 2015-kii iyagoo Dhaxar joogto oo Baran joogto oo qaw maxaa la dhahaa qawda ay joogto, oo waxa weye xukuumadaheenii kala duwanaa inta taliyahoodii maxaa la dhahaa booliiska inta Hargeysa la keenay lala kulmay, heshiis amni lala gelayo, la wada hadlayo oo heshiis laga wada shaqaynayo. Waa xaqiiqa taasi. Waa diidi kartaa oo waxaad odhan kartaa ni waxaan waxba waxa weye waa arrin khaldan oo inay tii Axmed Siilaanya sidaa samayso may ahayn, waa dood respectable ah. Laakiin haddaad tidhahdo waa markii koowaad ee heshiis laga wada hadlay, de waa false weeye. Marka lagu dhahdo waad khaldantahay oo sidan aad u leedahay waa khaladna, macnaheedu maaha dowladdii Muuse la daba socdaa, dowladdii maxaa la dhahaa ina Biixi baa la daba socdaa, laakiin waa claim aad samaysay baa ayaa inaanay jirin ayaa la caddaynaya. Dhinaca Sanaag anu waxaan qabaa inaynaan ku degdegin inaynu nahay aynu xadka gaadhno, aynu magaalooyinka qabsanno, aynu dagaal qaadno. Dhowr siyaaboodba ugu degdegi mayno. Midi waxa weeye, anigu waxaan qabaa Talaasacaanood baa inooga muhiimsan inaynu xal ka gaadhno. Marka waa inaad prioritization waa inaad samaysaa. Waxyaabaha inooga muhiimsantahna waan taabanaya, iyagoo labaduba dhul Somaliland ay yihiin, labadaba dad kale ka taliyaan, ayaan haddana priority-ga dhanka Laasacaanood siinaya. Taas waa number one oo waa a matter of prioritization. Ta labaad waxa weeye, anigu waxaan qabaa Puntland maanta inaynu Xamar iyadoo dagaal inagaga socdo oo hawl badan inagaga socoto inaynu iyadana la dagaalano. Ila waxa weye dhagxaan la dagaalamaysa, dad baa meesha joogaad la dagaalamaysaa oo ilaa forever joogay intii aynu garaadsanaybe. Inaad iyaga la dagaalanto iyadoo actively maxaa la dhahaa magaalada Muqdisho Awdalna ay dhibaato doonaysa inay uga soo waarido, Laasacaanoodna ay dhibaato uga soo waaridayso, at the same time inaad Puntlandna dagaal la gasho, anigu emotional argument baan u arkaa ee xikmadu ma arko. Qofka xikmadu arkayana isagaa inoo sheegaya. Adduunka way dhacdaa. Haddii aad tidhaahdo Puntland heshiis baan la gelaya, sida xukuumadayni kala duwan Axmed Siilaanyaba ula galay heshiis amni iyo wada shaqayn iyagoo dhulkayaga macal joogto, ayaanu haddana heshiis amni la gelaynaa, macnaheedu maaha dhulkii baad uga tanaasushay. Malooloo kale imika wuxuu ku doodaa haddii heshiis amni lala galo dhulkii baa laga tanaasulay, laakiin wuxuu idhaahdaa Ciraa markii ugu horreysay ka tanaasulay Axmed Siilaanyo ma soo qaato oo taliyahoodii ciidanka intuu Hargeysa keenay heshiis amni la galay oo la shaqaynayay oo maxaabiista isweydaarsanayeen oo ay wada hadlayeen oo Faroole heshiis ku wada jireen. Ma yidhaahdo waxa weye dhulkii Puntland inaga joogtay Axmed Siilaanya iminka wuxuu soo qabaa dastuur jebin baa dhacday, khiyaanaa dhacday, laakiin ma odhan karo, anigu mana arag isagoo odhanaya Axmed Siilaanya khiyaamuu sameeyey oo Puntland wuu la shaqeeyeyoo iyagoo dhulkeennii qayb ka mid ah. Eeg, waxyaabahaas oo kale waa hypocrisy weeye. Marka hypocrisy-dana looma baahna, waa emotional argument. Ani waxaan qabaa Puntland lala shaqeeyo dhulkeenna iyadoo joogta. Haddii wadahadal dhulkeenna ay noogu soo celin karto aynu ka gurgurtami karna, taa waa halkeeda. Dadka horta marka hore inaynu kala hoos baxnaan anigu taageersanay reerka Warsangeli la idhaahda, maxaa la dhahaa, karaamada leh, in lala hadlo, in Laasacaanood maxaa la dhahaa lagu soo celiyo si amniya iyagoo Somaliland ogol, Laasacaanood lagu soo, waxaan leeyahay Ceerigaabo lagu soo celiyo dhulkoodana si maxaa la idhaahdaa si saafiya oo maxaa la idhaahdaa xikmadaysan marba in loo tago dadka la is ogolaasiyo. Dadka deegaankunba horta ugu muhiimsan. Dadka deegaanku hadday ku ogolaadaan cid walba meeshaa waad si farsamaysan waad ugaga adkaan kartaa, laakiin haddii dadku ku diidan yihiin way kugu adkaanaysaa, waa aad bay kugu adkaanaysaa. Marka dadka in lala heshiiyo, in Sanaag la soo jiito, in Ceerigaabo laga bilaabo nabadeynteeda laga wada shaqeeyo, maxaa la idhaahdaa Ceerigaabo la nabadeeyo. Ceeri Gaabana haddii Puntland ay tiraahdo nabadeedaanu idinkala shaqaynaynaa oo waxa weeye dadkaa reer Warsangeliya ku qaxay baanu odhanaynaa war Somaliland nabad la qaato oo ay halkaa ka soo dhaweeyaan, anigu dhibaato uma arko. Sidaynu dowlad deegaanka nabadda uga soo dhaweyno markay dadkeena iyo dadkaa xukumaya ay isku dhacaan aynu uga gorgortanno, dadkeenu u tagaan, waxa weeye wax mushkilada kuma jirto. Waa muhiimaddu waxa weeye waa end resultiga. Muhiimaddu maaha halka loo soo marayo, laakiin waa end resultiga. Ceerigaabo in la nabadeeyo, in dadka masaakiinta ka qaxay ee dowla maxaa la dhahaa Somaliland ku soo celiso. Kusoo celintoodana dabcan waa inay Somaliland ogolaadaan, taa cid diidani ma jirto. Dowladda laftirkeedaan diidanayn dowladnimada inay ogolaadaan Ceerigaabo lagu soo celiyo. Waxa weeye halkaa arrintaa sana Puntlandna ama negotiation baynu la furin oo si xikmadaysan baynu dhulkaa uga soo ceshin, ama waxa weeye markaynu arrimahan kale iska kala fududayno dee waynu dagaalamin. Waxa weeye markaasoo waynu u madax banaanaan.
Taasi waa pragmatic take way. Maaha Puntland baad dhulkii uga tanaasusay, maaha Puntland baad isu dhiibtay, laakiin waa waxa weeye waa state craftigu waa progressively baad ayaad dhulkii u gaadhaysaa. Dadkaad marka hore is ogolaysiinaysaa, dadkaad kasbanaysaa, dadka markaad hesho waxa weeye administration baad meeshii gaadhsiinaysaa. Administration markaad gaadhsiiso, de waxa weye Puntland hadday aqbashana way aqbaleen, haddii kalena markaa aad u soo gacan banaanaato waabaad dee ku dagaalaminba, oo marka awooddaadunbaad intaad sii dhisataad sii korso. Taasi waa dhanka Sanaag. Qofka odhanaya maanta dagaal halkaa ha laga rido, haddii uu macal diidan yahu odhanaya dagaal yaan laga ridinna, waa inuu alternative kala keenaa. Dagaalna yaan la ridin, dowladduna inay Puntland la heshiisana waan ka soo horjeedaa. Waxa weye haddana xalna keeni maayo. Waa iska waxaan u arkaa waa iska waxaan weynayn. Taas waa qodob. Waxaa soo hadhay dhanka Laasacaanood. Dhanka Laasacaanood waanaan ku dheeraado, waa iga raali ahaanaysa, waan ka baxaya. Dhanka Laasacaanood xalku wuxuu noqonayaa baan anigu qabaa laba arrimood buu noqonayaa. Marka hore, in nabadayntaa xukuumaddu isku dayday ee marba ay cid u dirayso ay isku daydo for a year. Anigu ilaa sanad, sanad iyo badh, runta markan idiin sheego, anu waxaan qabaa 2 sano. Ilaa imika dowladdu 10 bilood iyo waxbay jirtaa dhowr cisho, labadeeda sane maxaa la sanad ilaa sanadkiiyo dhowrka bilood oo soo socda, ilaa intay 2 sano u buuxsamayso, anigu waa nabadeed iyo in dadka, maxaa la idhaahdaa, bal in laynoo kala dab qaadi karo Laasacaanood la isku dayo, militarigeena capacitygiisa la kordhiyo. Maanta waxa weeye 6000 oo ciidamada madaniga ah la qarameeyey, tababar baa u socda, toddoba xeray ku jiraan. Dagaal maanta ha lagu qaado iyadoo waxa weeye nimankaana aan tababarku u dhammaanin, ciidankiina aan maxaa la overhaul dhammaystiran lagu samayno, dadka odayaasha waaweyn meesha laga saarin oo dhalinyarada aan lagu soo bedelin, waxa weeye musuq maasuqii laga wada nadiifin. Dee ciidankii ku soo jabay ma aha. Dadka qaar baa waxay aad u caadaystaan, waad baqanaysaa, waad cabsanaysaa. Anu Maraykan baan joogaa, ayaan ka cabsanaya? Maraykan baan joogaa, safety baan ku haystaa, cidaan ka baqayaa ma jirto. Waxa weye laakiin adduunka laysma idhaahdo wax walba waxa weye waan iska gelayaa, waan iska gelayaa. Istaraatiijiyad baa dagaalka lagu qaadaa, waa laga fekeraa, waa la qorsheeyaa, waxa weye resultiga ka soo baxaysa la sii eegaa, adigaa isqiimeyn baa laysku sameeyaa, dadkaad kaasoo horjeedaa isqiimeyn lagu sameeya. Haddaad isqiimeyn samaynayso macnaheedu maaha waad cabsanaysaa, waad cabsanaysaa. Waxa weye inagoo iska qurba joogna inaynu isku yara xuuqino, hebel wuu cabsanayaa, hebel wuu baqayaa, hebel waa iska dee qof geesinimo.